Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Waa barnaamijkeennii maalinta dagaalka 18aad ee dagaalka u dhexeeya soomajeestayaasha xaqudirirka ee Xamaasiyiinta Falastiin iyo maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda, oo isagu ah mid garab ka helaya gebi ahaanba dowladaha reer galbeedka ah iyo kuwo badan oo isqarinaya. Ugu horreynba waxaa la xaqiijiyey markii ugu horreysay dhimashada reer Qasa inay gaartay 5000 oo qof. Ururka Xamaas maalinimadii maanta ahayd waxa uu sii daayey laba qof oo da'doodu aada u weyneyd oo ka mid ahaa Yuhuuddii ay Xamaasiyiintu gacanta ku dhigeen. Waxaase la sheegay labada qof dumarkii ay qabeen inay weli Xamaas gacanta ku hayso, maadaama iyagu ay ahaayeen kuwo caafimaad qaba, da'dooduna yar tahay. Hal cusbitaal oo keliya ayaa la sheegay inuu yahay mid shaqaynaya Qasa. Waa cusbitaalkii ay maalinimadii shalay ahayd duqeeyeen ciidamada maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuuddu oo ay dhistay dowladda Indunuusiya, lana sheegay inay maalinimadii shalay burbur xoog loo geysteen ciidamada cirka ee maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuuddu. Habeennimadii xalay ayay ciidamada cirka ee maamulka baadilka ku dhisan sidoo kale waxay duqeymo la beegsadeen xerada qaxootiga lagu magacaabo Al-Shaati, iyadu ah mid aan ka fogeyn Qasa. Madaxda maamulka Xamaas waxay sheegeen inaan ilaa iyo haatan caddayn karin khasaaraha ka dhasha xerada qaxooti. Dadyoguna weli waxay sheegeen inay yihiin kuwo ku goodoonsan guryihii kusoo dumay. Ergey u hadlay ciidamada maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda laguna magacaabo Daniel Hagari waxa uu sheegay ciidamada Yuhuuddu inay bartilmaameysadeen in ka badan 400 oo goobood oo uu anki ku jiro masaajid. Waxa uu sheegay inay halkaa ku laayeen saraakiil sarsar oo ka tirsanaa ururka Xamaas. Tirada guud ee Xamaas adduunka la wadaagtay waxay sheegtay habeennimadii xalay ahayd duqeymihii ay samaynayeen ciidamada cirka maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuuddu inay ku laayeen 140 qof oo hor leh. Sidoo kale duqeymo ay ku sameeyeen magaalada Khan Yunis ayuu ururka Xamaas sheegay inay ku dhaawaceen 80 qof, sidoo kalena ay burbur weyn u geysteen goobo dadka looga fidin jiray daryeelada caafimaad. Isla magaalada Khan Yunis ayaa Xamaas sheegtay inay duqeeyeen Yuhuuddu saldhig shidaalka laga qaadan jiray, kuna dileen halka 14 qof. Duqeyn kale ay duqeeyeen ciidamada cirka maamulka baadilka ku dhisan Yuhuuddu tuulada lagu magacaabo Tel Al Hawa ayay waxay ku dileen wariye reer Falastiin ah laguna magacaabi jiray Rushdi Saraj. Dilka wariyaha ayaa waxay ka dhigaysaa kii 23aad ee Qasa ay ku dilaan Yuhuuddu tan iyo intii uu dagaalkani bilowday. Daalinka wasiirka tabarta ka ah maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda waxa uu sheegay inaanay ciidamada dhulka ee Yuhuudda ka joojinayn inay Qasa dhulka ka weeraraan dadka ay gacanta ku hayaan Xamaas. Hay-adda Qaramada Midoobey waxay sheegtay dagaalada ka soo cusboonaaday koonfurta Lubnaan, waa soodinta u dhaxaysa dhulka ay xoogga ku haystaan Yuhuudda iyo dalka Lubnaan, inay sababeen 19,000 oo qof inay ka barakacaan guryahoodii. Ciidamada maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuuddu waxay ka qabteen Daanta Galbeed sarkaal sare oo ka tirsanaa ururka Xamaas laguna magacaabi jiray, Allaha u naxariistee, Cumar Daraage. Waxyar dabadeedna waxay sheegeen inuu ku dhintay saldhiggii ay ku xidheen. Durbadiiba saraakiisha sarsare ee Xamaas iyo Islaamik Jihaad waxay sheegeen in arrintaasu ahayd dil qorshaysan. Sidoo kale magaalada Ramallah ayaa looga sameeyey dibadbax aad u weyn. Sidoo kale baaritaanada ciidamada maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda ay ka wadaan Daanta Galbeed ayay ku soo qabteen sarkaal sare oo kale oo ka tirsan Xamaas laguna magacaabo Cadnaan Xamarshe. Waxay sheegeen Yuhuudda howlgalladooda intay ka wadeen Daanta Galbeed in iyaga hal askari oo keliya uu ka dhaawacmay. Diblomaasiyadda markaynu eegno, goor dhoweyd magaalada Talaabiib waxaa ka degay madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron. Waxa uu sheegay isaga iyo dowladdiisuba si buuxda inay u taageersan yihiin inay xaq u leeyihiin Yuhuuddu inay isdifaacaan. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu 100% taageersan yahay in la soo gaaray xilligii Falastiiniyiintu ay heli lahaayeen dowladda iyagu si gaara u leeyihiin, Yuhuuddana lagu qasbi lahaa inay joojiso guryaha ay ka dhistaan Daanta Galbeed, oo uu sheegay inay yihiin kuwo baalmarsan xeerka caalamiga ah. Golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobey waxay ku ballameen inay isugu yimaadaan kalfadhi deg deg ah lagagana hadlayo arrinta Falastiin, kadib markii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey uu ku guuldaraystay inuu wax go'aana ka soo saaro dagaalka Qasa. Telefoon maalinimadii maanta la sheegay inuu dhex maray daalimka ra-iisul wasaaraha ka ah maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda Benjamin Netanyahu iyo Joe Biden ayaa la sheegay inay isla ogolaadeen in dadka reer Qasa uu gaaro xoogaa gargaar oo bini'aadanimo ahi. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha Wang Yi waxa uu sheegay maalinimadii maanta ahayd inuu telefoon kula hadlay wasiirada arrimaha dibadda ee Falastiiniyiinta iyo weliba Yuhuudda, waxaana uu sheegay inuu si cad ugu sheegay mowqifka dowladda Shiinaha oo uu sheegay inuu yahay in maamulka Yuhuudda looga baahan yahay inuu ku dhawaaqo xabajoojin deg deg ah. Madaxweynihii hore dalka Maraykanka Barack Obama oo maalinimadii maanta ahayd warbaahinta la hadlayay waxa uu sheegay in uu 100% taageersan yahay maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda.
Sidoo kalese waxa uu sheegay inuu ka welwelsan yahay halka uu ku dambaynayo mustaqbalka dadka reer Falastiin haddii ay Yuhuuddu sii wadaan duqaymahooda cirka ah iyo weliba go'doominta ay ku hayaan Qasa. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa xogahaynu kasoo ururina wixii ka dhacay maalinimadii maanta ee dalka Falastiin, iyadoo ay ahayd maalintii 18aad ee dagaalka u dhexeeya soo majeystayaasha xaqudirirka ee Xamaasiyiinta Falastiin iyo maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda, oo isagu ah mid garab ka helaya gebi ahaanba dowladaha reer galbeedka ah iyo kuwo badan oo isqarinaya. Haddii Allah awoodda la ogolaado, berri xilligan oo kale ayaa daawan doontaan barnaamijka la mid ah. Waxaase kaa codsanayaa muuqaalkan inaad inoo lay garayso, inoona sii sheer garayso. Haddii aad weli tahay daawadaan kanaal kusoo biirinna, nagu soo biir si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeyo kan uu ka dambeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.